Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah, waa jamaaco dacwadeed oo salafi ah, lana dan iyo duruuf ah dowladda iyo deegaanada ay kala joogaan.
Siyaasad kuma jirtaan, kama hadalna siyaasad. Aadan uga hadlin ummadda, haddaadan ka hadlin, maxaa ka hadlaysaa? Ummaddii dhimatay, ummaddii ma noola. 40,000 baa ku baxay badahan Turkiga iyo Mediterraneanka, Libya keliya, Soomaali keliya. See baadan uga hadlaya? Maxay tahay? Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, Abubakar ibn Khadaab, maxay ahaayeen? Soo madax ma ahayn? Soo siyaasad ma ahayn waxay maamulaya? Soo dadkii ummadda ugu cilmi badnaa ma ahayn? Goormaa siyaasaddii iyo diintii la kala saaray? Goormaa siyaasaddii iyo masjidkay kala baxeen? Waxaasay naga dhaadhiciyeen annaga inaanaan fasaadkooda ka hadlin, oo wax mataranimadooda aanan ka hadlin, oo ducfinimadooda aanan ka hadlin, oo tuugnimadooda aanan ka hadlin, oo waxqabad la'aantooda aanan ka hadlin. Keena hatu burhaanku la soo gala faraha ummadda hogaamiya. Idinka idinka rabtaa culimo yahay ma qaaranin meelaha wax istaagsa. Maya, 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 maradayda inay caddaato, in waxba la yidhaahdo ma rabaani, in layla hadlo. See baan lagula hadlaya? See baan lagula hadlaya? Maradaadu ma caddaanaysa, maradaadu waa madoobaanaysa haddana ummadda arrinteeda ka hadla. Meel aad ummaddan bannaanka uga istaagtaan arrimaheeda iyo shu'uunteeda iyo siyaasaddeeda iyo madaxtinimadeeda ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka, meel aad uga istaagtaan ma jirto. Meel aad ugu geysaan gafanayaasha iyo kuwa aan nixi hayn iyo dhiigmiiratada iyo tujaarta daaraha ku dhisanaya ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka ma jirto. Warac baarida weeye waxaas. Ma aha warac, maaha Alla ka cabsina, maaha is ururinna, maaha dhowrsanaanna maaha, ee waa dayacad ummadda la dayacayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda idinku mas-uuliyaddeeda idiin dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ummaddaanu idinkay halkaan idiin fadhidaa, idin sugaysaa culimaya meel kastoo aad joogtaan. Intaad wax u sharciyeyn lahaydeen nimankaan ummadda ka naxay gafanayaasha, idinku ummadda hogaamiya, idinku ummadda cadaaladda ku soo dhaqa, idinku ummadda u horseeda wanaagga, idinku ummadda arrimaheeda qabta, oo idinku wasiirada u noqda, oo idinku madaxda weynayaasha u noqda. Haddii kaleeto hadda sidaa lagu jiro iyo si ka sii xun, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige, ayay ku sii socotaa hawshu. Mana rabaan inay bedelaan, saasay rabaan inay isugu bedbedelaan iyagu. Mana aan dantiina kama naxayaan.